Mahad iska leh. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa Rabbiga isugu keenkeenay nabad iyo nabdoonaan iyo roob iyo shida la'aan iyo dad israba. Markii hore aan golihii ka sheegay oo dadka waxaan idhi marna qaybna shacabkaa soo dhoweyn jiray, qaybna dowladda iyo maamulka. Marka maanta waa dhantihiin baan idhi. Marka in labadii laysku ilaaliyo oo layswada ilaashado oo ma garanaysaa dhaqan iyo xukunba Puntland horta sidaad u og tihiin Ilaahay baa leh, qayb yarna male. Puntland waa la wada leeyahay. Wixii laga tabanayo waa la sheegan karaa, laakiin qofkii xumeeya ama maaragtay si kale wax u arka ma uu garan meeshay ku jirtay, ma garan. Ilaahay amarkiisaa wax lagu yahay. Huwa waa guri guri baa la yidhi, dadku waa state state. Soomaali Ilaahay ha isu keeno, laakiin hadda waxa weeye nin waliba meel buu ku urursaday. Ninkii meeshiisa wanaajiya unbaa laysugu imaanaya. Wixii madaxda laga tabaye waa in loo sheegaa. Waxaa jira waxaa la yidhi wadajir bay gacmuhu wax ku gooyaan. Haddii mar la kala maqan yahay, mar haddii la kala maqan yahay waxbaa maqan. Annagu ducadaa un baanu ku qaybsannahay. Waa ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo, in naloo aqbalana Ilaahay waa weydiisanaynaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahad celinayaa shacabka Puntland ama ka Nugaaleed ama waa la dhammaaday oo haddii lakuu ron yahay dowlad iyo shacab waataan sheegay oo laba kala maqnayn, dhammaanba waa u ducaynaynaa, dalkana waa u ducaynaynaa, dadkana waa u ducaynaynaa. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu camal saalix iyo cibaado geeri gaadhi iyo canaano bare kale baan ku weydiisanay. Khaatumada Ilaahu khayr noogu khatim. Ilaahu iimaanka nagu diloo nagu noolee. Ilaahu dadka laabihiisa burcad isu mari. Ilaahu dadka laabihiisa burcad isu mari. Ilaahu faraq isdaara mooye qalbi isdaara naga hay. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaana la ka hayaa maahmaahyo hore oo inta markaanu dowladda Puntland qotominaynay dad xumi nagu kaceen, aanu nidhi halalaayo dadka, ilaa 10 qof oo xumi hadday ku jiraan milyan qof bay dhuunta goynayaan. Puntland Ilaah baa mahad iska leh, dadkaa leh, shacabkaa leh. Dowlad haddaad maqashana waa shacabka, ninkii shaqeeyana waa shaqaale, barasaabku waa shaqaale. Haddaan afka wax ka garan weyno nidhaahno naga jooji, naga jooji, inta yada badan ama shacabka annagaa dowladdiiyahe, adigu waad noo shaqaynaysay, arrintu meeshii aan xubin ahayn haddaad marinayso ka jooji, xaq baynu ugu leenahay inuu yeelo. Cid kastibana waa la mid, waa lagu khasbaya qofkii wax qalda, waayo dadka inta badan baa loo hiiliyaa. Qof iyo labo iyo 10 iyo habeen walba wayna ka dhintaan. Mas baa qaniina, duumaa disha, haddii la ku roon yahay wax kalaa ku dhaca, kolestarool iyo magaciisi iyo waxbaa iska badan. Hadda waxaan leeyahay Ilaahowna ammaan geli Rabbiyow, dadka iyagana Ilaahu wanaagga tus Rabbiyow, kii diida ku khasab Rabbiyow, dhulkaanu ka ducayna samada ka aqbal. Gabdhaha Ilaahay waxaan ka baryey wax buraaho siyaada oo khayra Allah siiyo. Midii calaf doonaysa nin wanaagsan oo dhaqan kara gacanta Allah u gesho. Midii dhal u baahanna Rabbigay idankii Allah u gunto. Waa la helayaa Ilaahay saan ka rajaynayno niyadayada. Waxaa la yidhi ducada waxaad qalbiga ku qabsataa inaa helaysid. Gabdhaha waxaan leeyahay muraadkooda midigta Allah ka siiyo, khayr midigta Allah ka siiyo. Meelayan joogin waxba ma joogaan, waa eber. Ma garatay? Si rida ina ka ilaasha, taariikh xumayna ku ridaysaa, dalkayna ka bi'inaysaa, magacayna ka bi'inaysaa. Meelo badan baanu marmarnaa. Waxaa la yidhaahaa Garoowe waxaa looga waashay dhul inta laba nin kaa gaday, goortay la dhaqaaqaan laba ilma adoortooda yaa ku qabso ku qadimaysid, magac bay ula baxeen, ku qabso ku qadimaysid. War kuwa waa kuwii aanu 30 sano ka hor aanu nidhi hala laayo, hala laayo, kuwii aanu nidhi wey. Bal hadda day wax naga dhexeeyo oo wanaaga ma jiraan. Been idiin sheegi mayo. Islaan Maxamed oo rag jeclaa baan laba nin iyo waxaa yidhi hala xukumo. Maalinta dambe uu ii yeero, wuxuu yidhi waryaah, jiridaada haddii laba isdisho kan kalena adigu aad disho see yeelaysaa oo berri ku weeraro nin jiridiisii wata? Waxaan idhi Islaan, jiridu kama dagaalanto meel fiican oo loo baahan yahay, nin bay dilayaan iyaga lama rabo ee ninkii ganacsadaha ahaa oo dadka iyo dalka wax ugu yiilo mutacalimka ahaa baa lagaa dilayaa, isagiina waa la nacay oo meelaheeru taagan yahay. Way dhacday.
Garowe ka dhacday oo run ah. Marka waxaad yeelaysaan, qofkii aan wanaag u socon oo ummadda caqabad ku ah oo danteeda, maslaxadeeda aakhiro iyo teeda adduunba booca haysta, meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Yaa nin haddaanu keligayo dil ku xukunno, idina aad ka daysaan oo annaga nala ugaarsado, la yidhaaho waa kaa ninkii dilka nagu xukumay, waad daraanaysaaye. Waa in meel looga soo wada jeedaa. Soo maaydan garan? Waxaynu yeelaynaa wixii inoo roon aakhiriya adduunba baynu ku dhaqaaqaynaa. Magaalo madax iskama noqon, Ilaahna waa ka dhigay, dadna waa ku mintiday. Gabdhaha waagii makhaayadaha lahaa ama gogosha lahaa, waxoodii waa baaqi weli. Ka sabre, waxay uga sabreen adeer. Hadeer habartii basal iibisa oo bariis mismista oo suuqa enji fadhiisata, galabtii cashadeeda waa la caraabaysaa. Si dadban baa looga faa'iidey. Dadku mushahar ma wada gaaro, laakiin shacab baa wax laga helaa. Meel shacab jooga baa wax laga helaa, meel cidlaa wax lagama helo. Meeshii barlamaankii baa jooga, wasiiradii baa jooga, dowladdii baa joogta. Midka dowladda muraad ka lehoo hudheelka seexanayo, makhaayadda wax ka cunaya, dan baa ku jirta. Bal haddama garateen, si dadban baa looga faa'iidaa shacabka iyo meesha dowladdu degan tahay. Wax inoo hagaajiya, Ilaahay baanu baryaynaa inuu inoo hagaajiye, wax inoo hagaajiya. Mar odayaasha waa ya wariyayaasha waa nimanka dalkaba wax gaarsiiya iyo dadka wax u sheega, ma garateen? Maandhaynow, geeda kambalada ah oo kaleeto oo lagu dagaalamaa jidho hala joojiyo oo bahaa oo intaa lagu dirinayo, laakiin inta aad werisaan oo fiican, wariyayaasha risiq ka badan Allah idin siiyo oo ka nabdoon oo ka dambi yar. Geedku waa dambi miiran oo intaa waa laysku maagayaa oo waa laysku xamanayaa. Oo waxaad arkaysaa markaan wadaadada iyo dhegaysanayno, anugu mar kale ma furee, waxaan ka dhegaystaa wadaadada iyo Qasa oo aanan waxba tarayn, duca mooyaane. Marka qolyahaasoo ishaystaad un arkaysaa oo ismaagaya. Marka wariyayaasha waa laydiin ducaynayaa, wax hagaajiya, Allah idin barakeeyo. Dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo. Muslimka wixii ashahaata Ilaah xaadooda naar ha taabsiin. Ilaah waa noo awoodaa, jannada noo dareeri. Rabbiyow, dhulkaanu ka ducayna, samada ka aqbal. Roobka Rabbiyow mid camima Soomaali wixii baahanba, Rabbiyow mid camima baanu ku weydiisanay. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Cafi iyo caafimaad xanuunaha dalka iyo dadka ku jira Ilaahay naga dulqaado, Ilaahu naga dulqaado. Hindiyan ka imiyo dadka la keenayo aad buu ugu badan yahay, gobollada tan aad buu ugu badan yahay. Ilahu xanuunka naga dulqaado. Ilaahu Rabbi cudurka caafimaad noogu bedel, Ilaahu cudurka caafimaad noogu bedel. Abaarta Ilaahu raxmad noogu bedel. Rabbiyow adigaa qaadiri, raxmad noogu bedel. Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.